Sheekaa la ii sheegay, ninbaa ilmihiisa yar wuxuu ku barbaarin jiray, waa Masar meeshu. Wuxuu yidhi had iyo goor: "Allah, Allah, xabiibak, xabiibi Allah." Ilmihiisa yaraaba wuxuu ku barbaarin, wuxuu leeyahay: "Xabiibi Allah, kii aan jeclaa waa Allah." Waa ilmo yaroo markii oo afbaradka ahaa wuxuu ku barbaariyey: "Man xabiibak? Xabiibkaaga waa kuma?" "Allah, xabiibi Allah, xabiibi Allah." Tiibuu ku tarbiyey, ku tarbiyey. Ninkii baa bukooday, ninkii wiilka dhalay ayaa jiraday, jirro xun baa qabatay oo shaqadii la waayay oo guriga seexday. Yarkii wuxuu arkaa had iyo goor aabbihiisoo jiran oo dadku imanayo, markay sii tegayaan waxay leeyihiin: "Allah yashfiik, Allah ku caafiyo." Subxaana Allah, yar yaroo fidradiisu saliim yahay. Wuxuu yidhi: "Kanay weydiisanayaan ay leeyihiin Allah yashfiik waa kuma? Sow xabiibkayga maaha? Allah rabbi xabiibii soo maaha? Oo muxuu aabbahay u caafin waayey? Anigu waa inaan rabbigay ee xabiibkayga ah waa inaan risaalo u dirsadaa, waraaq baan u dirsanaya oo aan leeyahay aabbahay ii caafi." Hooyadiis buu ku yidhi: "Ilaa wa ilaa waraaq ii dir, kaala ila qor." Waraaq oo farfarbarad ah buu qoray: "Yaa Allah, yaa xabiibi, aabbahay wuu jiran yahay, waa inaad caafisaa." Wuxuu yidhi: "Boostadana waa inaad igeysaa." Waa qiso dhacday. Had hooyadiis ma aqaano waxay uga jeeday iyo siday ahayd iyo calaa kulli xaal waa yahay bay tiri, waan ku geynayaa boostada. Risaala ila Allah, Ilahay bay ku socotaa. Risaala ila Allah xabiibi min fulan, wiilkii yaraa. Boostadii, waraaqdii markii ay qoladii boostada ay heleen, waa la weynaatay. Risaalo oo Ilaahay Allah ku socoto. Waxay dhaheen: "Arrinaan ka bixi karna mee, bal shir weynaha loo qabto." Waa laisu yimid, waa laga shiray, waraaqda waa la furay. Ilmo yar yaro waxaa la arkay, far ilmo yaraa la arkay. Waa la soo raadgalay, waa la ogaaday meeshay ka timid, ila cinwaankii baa ku yaalle. Gurigii baa la yimid. Gurigii haddii la yimid, nin kaloo jiran iyo ilmahaan oo le: "Maxaad u qortay?" "Allah xabiibi baan u qortay inuu aabahay ii caafiyo." Meeshii marka horta maalintii ku xigtaa joornaalkii sheekadii iyo risaaladii wiilkii lagu soo qoray. Dowladdii iyo awqaaftii iyo wasaaradii int wasaaradihii intiina arrinta kaba fariisan. Nin dhakhtar weyn oo dhakhtar leh baa markuu joornaal ka aqriyey suuxiiba soo cararay oo ninkii jiranaa qaaday, reerkiina isbitaalku geeyey. Islaantii wuxuu ku waxaad yeelaysiin, ninkan anigaa insha Allah daaweynaya, Ilahay baa caafinaya, laakiin anigaa daaweynaya, halkan uu jiifaya. Dowladda hadday intimaad waxaa tidhaahaan doctor fulan waa la yaqaanaa, cinwaankiisu halkaa wey, cid igu iman kartaba male. Ninkana miskiin buu ahaa, wuxuu dhakhtar ku tagaa muusan haysan. Dhakhtar cajaa'ib leh oo ayaa oo private oo khaas ah ayaaba la seexiyey, sariirtii baa la seexiyey, islaantii wixii dhan daawadiisii hawshiisii baa u bilaabatay. Dowladdii baa isku dhexdhacday, wasaaraddii awqaaftaa lasoo diray. Waxaa layidhi meeshan ilmaha wax loo qabto. Waxaa layidhi khalaas, dhakhtar hebel baa arrintii la wareegay, waxa kale idinku u qabanaysaan idinka waa. Ninkii alxamdulilah Ilaahay waa caafiyey, reerkii lacag bay ka dhargeen, khayr badan bay ka dhargeen. Kulli maxay ku timid? Allah xabiibi, xabiibuka man Allah, saas buu ku tarbiyey.
Booqo oo kusoo biir channelka YouTube-ka Yushac Media Pro. Sidoo kale follow dheh Facebook pageka Yushac Media Pro.